Golaha Wasiirada Soomaaliya waxay qaadeen tallaabo degdeg ah, iyada oo dowladda iyo mucaaradka ay ka marayso halkii ugu xumeyd. Dhulalkii dowladda ee dabdemiska iyo meelihii kalena burburin xoog leh ay ka bilaabatay. Magaalada Muqdishona wax u muuqdo dagaal culus ay ka soconayaan. Haddaba sidee bay wax u socdaan? Maxaase ka soconayo caasimadii ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho? Xogta dad lagu laayay Beled Xaawo iyo xaaladda oo faraha ka baxday. Jubbaland shalay ayay ku dhawaaqday inay tahay dowlad ka madax bannaan federaalka, sida guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaas uu sheegay. Laakiin Beled Xaawo maanta mashaqo culus ayaa ka dhacday oo dad ayaa halkaas lagu laayay. Sidoo kale waxaan eegaynaa Ilhaan Cumar oo iyaduna si weyn u weerartay Donald Trump, Somaliland iyo wararkii ugu dambeeyey Boorama, xiisadda oo weji kala yeelatay. Qodobadaas oo dhan baan eegaynaa. Soo dhowo. Marka hore muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dhawa. Mahadsan tahay daawad. Hagaag, mawduuceena waxaan ku bilaabaynaa wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa sheegaya in haatan xaalad culus ay kasoo korortay degmada Beled Xaawo, taas oo la xiriirta ammaanka magaaladaas oo horey ay ula wareegeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Beled Xaawo saacadihii ugu dambeeyey waxaa ka dhacay dilal qorshaysan oo ay geysteen kooxo hubaysan, taas oo cabsi ku beertay dadka deegaanka. Ilaa iyo shan ruux ayaa shalay iyo maanta siyaabo kala duwan loogu dilay gudaha degmadaas, waxaana haatan baaris iyo sidoo kale dabagal bilaabay ciidamada ammaanka ee dhinaca federaalka ka socda. Dadka la dilay waxaa ka mid ah laba wiil oo isla dhalatay kuna sugnaa hal goob, iyada oo sidoo kale lala dilay laba wiil oo kale, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo wareedyo xilkas ah oo lagu kalsoonaan karo. Sidoo kale saake nin hubaysan ayaa dil kale ka geystay isla degmada Beled Xaawo, taas oo sii kordhinaysa walaaca amni darro ee magaaladaas ka taagan iyo tirada dhimasho ee xarkaha goosatay. Booliiska degmada oo ka hadlay dhacdadan ayaa sheegay in uu bilowday baaris degdeg ah, islamarkaana uu markaasi ay ku raad joogaan kooxii ka dambeeyey dilalka argagaxa leh ee dadka rayidka ah loogu geystay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo 24kii saac ee ugu dambeeyey. Shan qof ayaa la dilay isku dar, labo isku goob lagu dilay iyo labo isku goob lagu dilay, iyo sidoo kale qof saakay nin hubaysan uu dilay. Shantaas dil ayaa ka dhacay gudaha Beled Xaawo. Xaaladdu way cakiran tahay. Khilaafkii u dhexeeya federaalka iyo sidoo kale Jubbaland wuxuu marayaa halkii ugu xumeyd, iyadoo uu guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaas uu sheegay in dastuurkoodii ay wax kabedel ku sameeyeen oo ay ka saareen qodobkii ahaa dowlad goboleed oo ay ku bedeleen dowlad, ayna ka mid yihiin xilligan kadib dowladaha ka goostay federaalka oo ay yihiin maamul gooni u taagan. Si kastaba, dhacdooyinkan ayaa la xiriira aanooyin qabiil oo muddooyinkii ugu dambeeyey deegaanadaas ka taagnaa, iyada oo xitaa la dilay dumar iyo carruur. Wararka qaar waxay leeyihiin dhacdooyinkan way siyaasadaysan yihiin oo qabiil way ka fog yihiin, halka wararka qaarna weli ay sheegayaan in markaasi dhacdooyinkan oo dhan ay la xiriiraan dhinaca aanooyinka qabiilka oo weli la isu beegsanaya. Laba wiil oo walaalo ah iyo laba nin oo kale iyo qofka saaka la dilaba waxaa la leeyahay dhammaantood waxaa loo dilay aana qabiil. Xalka muxuu yahay? Aragtidaada noo reeb. Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah loogu kala diray dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir si ay uga qayb qaataan wacyigelinta iyo abaabulka muwaadiniinta horey isu diiwaangeliyey si ay u qaataan kaarka codbixinta doorashada soo socota duqa Muqdisho. Ayaa wasiirada markaasi doorashada soo socota ee duqa Muqdisho weeyaan. Sidoo kale golaha wasiirada ilaa 120 gaadiid oo mikrofano lagu xiray ayaa markaasi la siiyey oo magaalada gaaf wareegaya, islamarkaana dadka ku boorinaya in ay codkooda dhiibtaan. Doorashadii ugu weli heshiis laguma ah. Xukuumadda iyo sidoo kale villada iyo baarlamaanka qayb ka tirsanba waxay rabaan doorasho boobsiisa oo wakhtigeedaba laga soo horumarinayo, sida lagu eedeynayo dowladda. Wararka la helayo ayaa xaqiijinaya in aanay jirin wasiir maanta xaadiraya xafiiska, maadaama dhammaantood lagu amray inay si toosa ugu shaqeeyaan ololaha kaarbixinta, iyagoo la kulmaya dadka degan degmooyinka, islamarkaana kor u qaadaya ka qaybgalka doorashada. Doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir ayaa waxaa hadda ka harsan 17 maalmood, iyada oo maamulka gobolka iyo dowladda dhexe ay wadaan dadaal xoogan oo lagu hubinayo in muwaadiniinta isdiiwaan geliyey ay dhammaantood helaan kaarkooda codbixinta. Xaalka intii la yaqaana waa uu dhaafay oo waxaa diyaar loo yahay doorasho lagu tilmaamay hooska gelis ama boobsiis, iyada oo aan wadar ogol ahayn ayaaba laisboobsiinayaa ayaa la leeyahay. Sidee baad u aragtaa doorashadaasise? Ma tahay mid dhici doonto? Muuqaale iyo xogo faahfaahsan ayaan rabaa inaan kula wadaago, laakiin xaaladihii ugu dambeeyey ee Boorama ayaan kula wadaagayaa. Xaaladda magaalada Boorama ee gobolka Awdal ayaa kusoo laabanaya sidii caadiga ahayd kadib maalmo banaanbaxyo rabshado wata iyo dagaalaba ay ka dhacayeen magaalada ilbaxnimada iyo aqoonta ee Boorama.
Rabshadahan oo sababay khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh ayaa salka ku hayay go'aankii habeenkii Jimcihii ka soo baxay xukuumadda Somaliland, kaas oo lagu fasaxay qabashada munaasabadda Xeer Ciise. Banaanbaxyada rabshadaha watay ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 25 qof, halka ay ku dhaawacmeen 150 ruux oo kale. Inkastoo Somaliland ay la laabatay go'aankeedii, islamarkaana uu shalay Madaxweyne Ciro ku dhawaaqay in gebi ahaanba la joojiyo munaasabadda Xeer Ciise ee ka dhici lahayd degmada Saylac, haddana xiisaddu weli waxa ay tahay mid cusub, weji kalena yeelatay. Sidee buu ku bilowday rabshadaha? Dadka inta badan ma oga. Habeenkii Jimcihii, markii wasiirka warfaafinta Somaliland uu ku dhawaaqay in la fasaxay qabashada buugga xuska munaasabadda Xeer Ciise, waxaa magaalada Boorama isugu soo baxay dadweyne caraysan. Xeerkan oo Qaramada Midoobay ay u aqoonsatay xeer qadiimi ah sanadkii hore ayaa la doonayay in lagu qabto magaalada Saylac. Dadkan oo u badnaa dhalinyaro ayaa wadooyinka muhiimka ah ku gubayay taayaro, iyaga oo gebi ahaanba xanibay isu socodka gudaha iyo bannaanka magaalada. Dhalinyaradu waxay sidoo kale weerareen bangiga dhexe ee magaalada Boorama iyo saldhigga booliiska halkaas, iyada oo rabshaduhuna ay sii xoogeysteen. Xukuumadda Somaliland ayaa dhankeeda magaalada kusoo daabushay ciidan militariya oo aad u badan, waxaana gudaha magaalada iskahor imaad uu ku dhex maray ciidanka iyo shacabka gadoodsan, taas oo dhalisay dhimasho iyo dhaawac. Dhalinyaradii dhigaysa dibadbaxa ayaa dhagxaan adeegsanayay, halka ciidanka ay ku ridayeen rasaas nool, taas oo kordhisay khasaaraha dhimasho iyo dhaawac leh. Ciidanka Somaliland waxaa lagu eedeeyay inay yihiin kuwo arxan daran oo dad budad iyo ulo un wata iyo dhagxaan ay rasaas toosa u adeegsadeen. Ciidamada Somaliland ayaa la arkayay intii ay socdeen rabshadaha iyaga oo si bareera u tooganaya qaar ka mid ah shacabka, taas oo dab ku sii shiday xiisadda. Odayaasha dhaqanka iyo mas'uuliyiinta gobolka ayaa isku dayay inay xakameeyaan dhalinyarada dhigaya banaanbaxa, islamarkaana la joojiyo amaba la joojiyey bandhigii Xeerka Ciise oo ka dhici lahaa Saylac. Xiisadda waxay yeelatay weji cusub. Rabshadihii Boorama ayaa si buuxda u istaagay kadib markii beesha Ciise oo iyagu qabanayay bandhigga ay ku dhawaaqeen dagaal ka dhana Somaliland iyo beelaha Gudabuursi, kuwaas oo si degdega ugu horyimay xuska Xeer Ciise iyo sidoo kale sheegashada degmada Saylac, kadib markii ugaaska guud ee odayaasha dhaqanka Ciise ay ku dhawaaqeen dagaalka, waxaana isbedelay aagga laga cabsi qabo in uu noqdo goob markaasi colaadeed. Intaas kadib ugaaska guud ee beelaha Gudabiirsi ayaa isaguna sheegay in uu aqbalay dagaalka uu ku baaqay ugaaska Ciise, taas oo jihada ka leexisay markaasi ama jihada u leexisay dhanka Saylac oo Boorama markaasi dagaalkii ka dulqaaday. Saylac ayaa haatan noqotay ubucda xiisadda ka dhalatay qabashada xuska Xeer Ciise, iyada oo labada beeloodba mid walbaahi dhankeeda ay sheeganayso lahaashiyaha deegaankaasi. Beelaha Gudabiirsi ayaa u arka dhawaqa Ciise mid markaasi ku hunguriyeynayo dhul uusan lahayn, halka Ciisuhuna u arkaan dhulkiisa in uu markaasi yahay Saylac, loona diidayo ku qabashada dhulkiisa uu ku qabsanayo Xeer Ciise. Waxaa haatan socda abaabul dagaal oo xoogan, iyada oo Saylac ay tahay ubucda dagaal, magaalada Booramana hadda laga soo fogeeyay dagaalka. Xukuumadda Somaliland ayaa horey ugu fashilantay soo dhoweynta isu soo dhoweynta beelaha wadadaga halkaas iyo sidoo kale ka hortegidda xiisadan faraha badan ee ku dhowaad 200 oo qof waxyeeladu ka soo gaadhay, 25 kalena ay ku dhinteen. Wasiirkii warfaafinta ee Somaliland ee ku dhawaaqay go'aankaasi in la fasaxay Xeer Ciise in lagu qabto Saylac ayaa xilkii iska casilay, bacdamaa warkii uu isagu faafiyey ee dowladda u qaabilsanaa ay ku geeriyoodeen ku dhowaad 30 ruux, tiro intaasi ka badan ay ku dhaawacmeen. Xiisaddu waa taagan tahay weli. Muuqaalkan ayaan rabaa inaan kula wadaago, ila daawo.
Qorigan iskama soo bixin, rag baa soo saaray. Ninka ka hadlaya tiri dhaba ee tirtirfanaya ee waxaan ku duulayaale degmada Saylac iyo Lughaya ama gobolka Salal baan ku duulayaale, ninkaasaa qoriga soo saaray.
Aan dhulka xorayno, waa cadow baa soo wajahaan oo niman, maxaan ku dhaha, waddankama deganayn oo Itoobiya degan ayaa soo dhaaranaya oo le Somalilandba waan qabsanaynaa, khaasatan gobolka Awdal iyo xeebihiisa.
Digtoonu ku soo dhowaada jabhadda madaniga ee beelweynta Bahabar Celi, qaybteeda koowaad ee u baryaysa, iyadoo aan samaynay afar fadhiisin. Afartaa fadhiisin fadhiisin ka mida weeye halkani. Ku soo dhowaada, magaceeduna waxa weeyaan Ugaas Cabdille. Ku soo dhowaada dhallinyaro, Diyaar ma u tihiin inaad cirdigiinna iyo sharaftiinna iyo dadnimadiinna iyo dalkiinna iyo degmadiinna Saylac difaacdaan ood u dhimataan? Diyaar ma u tihiin? Waad mahadsantihiin, ku soo dhowaada mar labaad.
Dhallinyarada xaqudirirka ah ee diyaarka u ah inay difaacdaan dhulkooda iyo, maxaanku dhaha, sharaftooda. Marka hore annagu waxaan ahayn odayo wacyigelina oo dhulka marayey, xaalkooda ogaanayay iyo siday wax yihiin. Waa qaybtii koobaad, waana saldhiga ugu bareeyeeyey siduu sheegay taliyuhu sheegay. Afar qaybood loo qaybiyey Bahabar Celi, afar saldhig, saldhiggii u bareeyey, kuwa kalena waan mari doonaa. Waxa weeye dhalinyaro, marka hore waxaynu ku meel baan ku wajahnayn, laakiin maanta waxbaa isbedelay. Waxaan idin ogeysiinaynaa oo idin wacyigelinaynaa, waxbaa isbedelay maanta. Marka hore waxbaad ogeydeen, waxbaad ku wajahnaydeen, xaaladdii way isbedeshay. Kolba waxbaa isbedelaya. Kolley waxaan ku nool lahay Geeska Afrika oo dee dagaalu joogadii, dagaal baa loo joogaa. Waxbaa isbedelaya. Galbeed rag baa ka hadlay, awgaaska Ciisuu hogaaminayo, wuxuu idhi Ceel Sheekh, maxaa, Bullaxaar ilaa Xariirad ha la xoreeyo. Dhulka la xoreeyo dhulka Gadabuursiga weeyaan. Inaad difaacatiin dhulkiinna, inaad dhiiggiinna, maalkiinna iyo sharaftiinnaba ilaalisaan, waad ku mahadsantihiin. Annana waan idinku boorinaynaa, waan idgarab joognaa, Gadabuursida idgarab joogaa. Iyaga intaasaan leeyahay. Waxaa kaloon baaq u dirayaa, marka hore tacsi baan dirayaa. Allaha u naxariista intay dhimatay ee ku dhimatay magaalada Boorama, dhallinyartii ahayd. Kolley waa mujaahidiin weeyaan. Ragga kaneecaduba way dishaaye, meeshii ku habboonayd bay yaa u dhinteen. Waxaan leeyahay Gadabuursiga, war magaaladeenna inoo daaya, hajajabinina. Dagaalku wuxuu yaallaa waa Saylac. Soo baxo oo soo dhaqaaqa, aan dhulka xorayno. Waa cadow baa soo wajahaan oo niman, maxaan ku dhaha, waddankama deganayn oo Itoobiya degan ayaa soo dhaaranaya oo le Somalilandba waan qabsanaynaa, khaasatan gobolka Awdal iyo xeebihiisa. Soo dhaqaaqoo, dagaalku xaggan buu yaallaa. Dhalinyarta waxaan leeyahay aad iyo aad waad mahadsan tihiin, idinkaa isxilqaamay, idinkaa dhulkii xoreeyey, laakiin waxbaa dhimana. Boorama ka daaya, muxuu ahaa, shiidka iyo jejebinta dambe. Soo dhaqaaqa. Intaas ayagana u dirayaa. Waxaan leeyahay qolada bakhaarada le ee Gadabuursi, dhalinyartiinnii baa laydinku hor dilayaa, odayaashiinnii baa bahdil ku dhacay. Dee Gadabuursiga maxaa ahay, ninka siyaasiga noqda iyo ka bakhaar kale soo golobaa sheego, wuxuu yidhi sargaal buuranoo baktiga cuna iyo bakhaarle balaa ku soo dhow. Waar bakhaaradiina fura, dadka gawaadhida u kireeya, ha soo dhaqaaqaano, dhulkooda ha xoraystaane. Arrin ka socdaa horta sabab buu lahaa, asal buuna ahaa. Asalkuna wuxuu ahaa Saylac. Duulaankii Saylac lagu soo qaadana weli uu socdaa. Ugaaskii baana ku dhawaaqay Boorama haddana halkaa dagaal ka socdo, dee Saylac oo asalkii aan u dagaalamayna ahayd dee way beelahaysaa. Waxaan leeyahay soo dhaqaaqa, ciidankii Lughaya ha soo dhaqaaqaan, iyaguna madaniga ahaa ee garbada deganaa ee gargara deganaa ha soo dhaqaaqaan iyaguna. Dhammaanteen waxaa inoo ballana Saylac iyo difaaceeda, gobolkii Awdal iyo difaaciisa.
Waxaan tacsiya u dirayaa dadka ku shahiiday Boorama oo aad mooddo xasuuqii ka dhacay 90-kii, 91-kii Boorama mid lamidihii inuu ka dhacay. Iskamay dhiman, dadka dalkooday u dhinteen, ay u shahiideen. Samiir intii Ilaahay u naxariisto, naxariisto Allah ka waraabay intii geeriyootay, inta dhaawacana Ilaahay u boogadhayo, eheladii ay ka geeriyoodeenna tacsiyaan u diraynaa. Intaasi waa tacsiyihii. Tacsiye kadib waxaa u mahad celinayaa ciidanka halkan jooga ee sargaalku warbixinta naga siiyey ee ku heeryeysan hubka ee iminka uu noo sheegay inuu yahay qaybtii ugu baryaysay Bahabar Celi ee ciidankii joogay, siday isku xilqaameen iyo siday u diyaargaloobeen iyo siday isku habeeyeen baan uga mahad celinaynaa. Qorigan iskama soo bixin, rag baa soo saaray. Ninka ka hadlaya tiri dhaba ee tirtirfanaya ee waxaan ku duulayaale degmada Saylac iyo Lughaya ama gobolka Salal baan ku duulayaale, ninkaasaa qoriga soo saaray. Waxaanu ku wajahan yahay difaaciisa.
Annaga oo qiimaynayna arrimaha jira iyo damaca fog ee ay wataan nimankaa ka soo duulaya Tiridhaba, oo aan boog iyo waxaan ku salaysnayn, oo ujeedkii awlaha ugaaskoodu caddeeyey shalay. Shalay wuxuu yidhi ha la xoreeyo Lughaya iyo Saylac oo ku joogta Bullaxaar min Xariirad. Dhulkaa uu sheegaya dad baa deggan oo annagaa deggan oo Gadabuursho baa deggan oo iska leh. Inanka yari garan maayo in khalad loo sheekeeyaan u malaynayaa. Wuxuu yidhi adeerkay, wuxuu yidhi baadhbaadhka Soomaaliyeed baan ka baqayaaye, biyad inaan idhaahdaa anay ii bannaan tahaye, malaha waad baxaysaa waxaa boqorma yeeleene. Horta ugaas dagaal iclaamiyoo duula yidhi inaanu soo noqonin, bal Ciisuu hortaa ka fikiraan inay taariikhdaasi jirto. Nin ama duuliyey ama duulay inaanu soo noqonin, horta taa bal ha qaataan. Annaku waxaannu tii ugaaska iyagu au yidhi baanu ku taagannahay, difaac baynu ku jirnaa, sharaftayada iyo dhulkayaga iyo cindigayaga iyo maalkayagaan difaacaynaa. Ninka nagu soo doontaay isagaa cirka roob ku og. Hadduu tirtirfanayo ou sheegayo inuu meelo joogo ou Ciise badan yahay, Gadabuursi baa ka badan. Waxaan leenahay waad dham'aysaane, arrinkaa dib uu noqda. Haddaa ugu noqon weydaan, wakaa diyaar baa laydin yahay. Waxaan leeyahay Gadabuursi, Gadabuursow, Boorama horta dadku markay inay wax iska celiyaan doonayaan magaaladoodiiba dumiyaanba say uga dareeraan. Waa raqda carruurta ha dul joogina oo ha ku dul ooyina. Ilaahay baa qadaray inay dhintaan. Iska daa intaase, in badan baa dhiman doonta. 2 milyan baa lagu tala galay in qoorta laga jaro, dhulkoodana la dhaxlo. Waxaanu annagu innagaa joognaa haddaynu nahay odayaashii Bahabar Celi. Waad arkaysaan ciidanka, saddex meelood baa noo hadhan, waynu mari doonnaa, ayagana riboodka iyo warbixintaan ka diyaarinaynaa. Tolkayow, Gadabuurso wax hadlaya waa Ciise, waxa dagaalka iclaamiyey waa ugaaskii. Meel ka sarraysa oo la taabtaa ma jirto. Taasi waxaad garanaysaan kaasi inuu run yahay oo aanu kaftan ahayn.